Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Danan TV. Daawadayaal, kulanti wacan. Qodobada wararkaan idin hayna waxaa ka mid ah madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed oo taliyo cusub magacaabay, ra-iisul wasaare Kheyre oo ka qayb galay shirka ka socda Xalane iyo shirkaasi oo la filayo in maanta lasoo gabagabeeyo, Axmed Madoobe oo waraaq u soo qortay madaxweyne Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh oo maanta la filayo in ay jeediyaan khudbad ay ku weerari doonaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdikariin Xuseen Guuleed oo caddeeyey mowqifkiisa ku aadan isxulfaysiga ka socda magaalada Muqdisho, Somaliland oo sheegtay in ay ku biirayso xiisadda u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Qodobadaas ayaad warkaa ku daawan doontaan daqiiqadaha soo aadan, Rabbi weyne haddii laga helo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, janalkeena subscribe adin ahaado si aad u heshaan wararkeena xiga. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa darajada sareeye guud u dalacsiiyey Cismaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, kaasi oo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu u magacaabay taliya ku-xigeenka koowaad ee hay-adda booliiska dowladda federaalk Soomaaliya, xilkaas oo horey uu u hayay sareeye guuto Saciid Axmed Kadiye. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u rajeeyey sareeye guuto Cismaan Maxamed Cabdulaahi, taliya ku-xigeenka koowaad ee cusub ee ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya, in si wanaagsan uu u guto howsha muhiimka ah ee loo igmaday. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay salka ku haysaa dadaalada joogtada ah ee dowladda Soomaaliya ku aadan dhismaha ciidanka booliiska iyo tayeenta shaqada ku saabsan dhanka ammaanka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana waxa uu ku biiray shirka ka socda Xalane. Xasan Cali Kheyre ayaa shir guddoomiyey kulan gaar ah oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya u dhexeeyey, kaasi oo qayb ka ah madasha iskaashiga Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Kulanka uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare Kheyre ayaa la xiriiray kheyraadka dalka iyo biyaha. Beesha caalamka ee ka qayb galay shirkan ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay u ballan qaadeen in ay muujin doonaan taageero xoog leh oo ku aadan sidii Soomaaliya ay kaga caawin lahaayeen horumarinta dhanka kheyraadka iyo biyaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u caddeeyey xubnaha beesha caalamka sida Soomaaliya ugu go-an tahay in ay marto wadiiqada saxda ah ee sida ugula soo bixi lahayd kheyraadka dalkeeda ku jira. Dhinaca kale, maanta waxaa la filayaa in lasoo gabagabeeyo shirkan ku aadan madasha iskaashiga Soomaaliya, kaasoo ay ka qayb galeen in ka badan 50 dowladood iyo hay-ado kale oo Soomaaliya caawiya. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya kuwooda ugu sareeya ayaa la filayaa shirka in khudbada ay ka jeediyaan, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Shirkan shalay waxaa daafuray oo shir gudoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waa markii ugu horreysay oo gudaha dalka lagu qabto shirka madasha iskaashiga Soomaaliya. Dowladdii tan ka horeysay shirkan waxay ku qaban jirtay dalka dibaddiisa, waxaana shir guddoomi jiray shisheeyaha, balse imanka waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay shir guddoomiyeen madaxda qaranka Soomaaliyeed. Tallaabadan ayaa urayaaqay dad badan oo Soomaaliyeed, iyagoo oo ku tilmaamay guul usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba. Maanta ayaa la filayaa in dhaqaalo fara badan loogu yabooho dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona warmurtiyeed dhowr qodobo ka kooban shirkaasi laga soo saari doono. Axmed Madoobena waraaq ayuu usoo diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, inkastoo waraaqdaasi ay wakiilo kale u gudbiyeen Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa waraaqdaasi kaga hadlay qaabka Jubbaland ay u diiday ka qaybgalka shirkaas, inkastoo dowladda federaalk ee Soomaaliya markii horeba Axmed Madoobe aysan shirka ku casuumin. Qoraalka Axmed Madoobe uu u diray xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ku qornaa dhowr qodobo oo uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyay, kuwaasi oo ka mid ah in shuruucda dalka u yeelay ay dowladda baalmartay, in Jubbaland ay dowladda Soomaaliya ka taligelin weysay shirarka caalamiga ah ee dalka ka dhacaya ama dibaddaba, wada shaqeyn la-aan joogto ah oo Jubbaland iyo dowladda, inay hergeli waayeen qodobadii kasoo baxay shirkii ka dhacay Brussels, hogaanka sare ee xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ku fashilmay isku wadidda dadka Soomaaliyeed oo idil. Eedeymaha Axmed Madoobe uu u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya sidoo kale waxaa ka mid ah jiritaan la-aan golayaal lagu fulinayo arrimaha masiiriga ah ee dalka. 7, iyadoo aanay jirin hay-adihii awoodda u lahaa Kala saaridda wixii xeerar ah iyo arrimo kale. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalka Axmed Madoobe oo usoo diray xafiiska dowladda Soomaaliya ugu sareeya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda. Eedeynta Axmed Madoobe oo u jeediyay dowladda Soomaaliya ayaa imaanaysa maalin un kadib markii dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ka qaybgeli weysay shirkaas. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay Axmed Madoobe inuusan ahayn madaxweynaha saxda ah ee Jubbaland, doorashadiisana ay hore u qaadacday dowladda. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna maanta waxay jeedin doonaan khudbad ay ku weerari doonaan madaxda qaranka. Xubnahan ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabay doonaa shir u socday muddo dhowr maalmo ah, kaasi oo soo bilowday 29-kii bishii tagtay ee Sebtembar. Xubnahan iyo kuwo kale ayaa samaystay dalad ay ku midoobeen, taasoo ay sheegeen inay kaga hadlayaan arrimaha doorashooyinka soo socda. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadahooda waxay u badan yihiin kuwa ay kaga hadli doonaan dhaliisha ay u jeedinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrimahani oo dhan waxa ay salka ku hayaan markii maalmo uun kadib dowladda Soomaaliya ay Shariif Sheekh Axmed ka joojisay safar dowladdu ay sharci darro ku sheegtay oo uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay ka taagan tahay foodo siyaasadeed oo ka dhalatay doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe, taasi oo sharciga baalmarsaneyd. Wixii warar ee kasoo kordha khudbadahan ay jeedi doonaan Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, muuqaaladeena dambe iyo wararkan xiga ayaad ku daawan doontaan biidni Illahi kariim. Geesta kale, Cabdikariin Xuseen Guleed ayaa isaguna caddeeyey mowqifkiisa ku aadan isxulfaysiga siyaasadeed ee haatan ka socda magaalada Muqdisho. Qoraal bartiisa Facebooka uu kusoo qoray Cabdikariin Xuseen Guleed waxa uu ku sheegay inuu taageersan yahay xisbiyada siyaasadeed ee ku midoobay midowda dalada xisbiyada siyaasadeed. Master Guleed ayaa sheegay in uu soo dhaweynayo tallaabadaas, ayna tahay midda hore ay u qaadeen axsaabta siyaasadeed ee dalka ka jira. Hadalka Cabdikariin Xuseen Guuleed ka soo baxay ayaa imaanaya iyadoo xiisado siyaasadeed ay haatan ka taagan yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Somaliland waxa ay sheegtay in ay ka qayb galayso munaasabadda caleemasaarka Axmed Madoobe oo lagu sheego inuu yahay hogaamiye keligiis isku doortay magaalada Kismaayo. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo saxaafadda kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in Somaliland ay diyaarisay ilaa lix xubnood oo ka qayb geli doona caleemasaarka Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Faysal Cali Waraabe ayaa geesta kale waxa uu sheegay in aysan Somaliland marnaba ka baaqsan doonin raadinta madax banaanideeda, sidoo kalena ay ka sheegi doonaan xafladda caleemasaarka Axmed Madoobe in Somaliland ay uga qayb gashay munaasabadaasi qaab jamhuuriyad ah. Faysal Cali Waraabe siyaasigan ayaa inta badan waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay siyaasiyiinta fudeedka badan ee aan ka fiirsan hadallada ay ku hadlayaan. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa horay wuxuu usoo dhaweeyey markii doorashada ay ka dhacday Kismaayo ee Axmed Madoobe uu kusoo baxay, xilligaas oo uu sheegay in Axmed Madoobe doorashadiisa ay tahay mid sax ah. Waxaana uu dowladda Soomaaliya kol hore uu ka dalbaday in ay taageerto doorashadii uu kusoo baxay Axmed Madoobe. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa isagu waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta Somaliland, balse arrimaha siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada kale ee dalka ka dhisan mararka qaar ka hadla, walow siyaasigu uu madaxda kale ee Somaliland kala siman yahay go-aanka ah in ay Somaliland tahay jamhuuriyad ka gaar ah Soomaaliya inteeda kale. Warkii aad kala socoteen Danan TV waa naga inta. Mahadsanidin.